Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshadana daawanaysaa meel walbaa joogto, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Barnaamijkeennii caawana waxaynu ku soo qaadan doonaa muxuu Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, u diidan yahay in Etoobiya faragelinta Berbera lagu dacweeyo sida Imaaraadka. Marka barnaamijkeennii caawa waa barnaamij xiise badan. Waxaa kaloo caawa aana dhegaysan doono xildhibaano iyo dad badan oo aan qadka soo geli doono oo arrintaani ka hadli doono. Waxaa kaloo ku jirto gabar Soomaaliyeed oo ah arrimaha Soomaaliya u dhunduleysha oo dalka dibaddiisa degan oo si fiicanna uga warqabta arrimaha Soomaaliya. Marka dadweynaha shacabka Soomaaliyeed waa arrin xasaasiya. Waxaan jecelnahay inay dhagaha noo furaan, ay dhegaystaan qof walboo Soomaaliyana ama ay dhibayso in cadowga dalka uu boobo, aad iyo aad ayay u taabanaysaa. Marka qadar yar muusiga aan ku soo dhowaano kooxdii Deegaan.
Dhib adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee. Dhib adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee. Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka maran tahay, dhiddigeeni xoolaha waa doonbidaysaan, dhirtanii qurxoonay dhuxul baad ka shidateen, dhulkuyuu nabaad guurin.
Heesta macaan ay idin qaadayaan kooxdii Deegaan, dhulkuyu nabaad guurin, qaxooti iyo kulli waa ku baaba'nay. Kooxdii Deegaan ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa noo qaaday. Marka barnaamijkeenii intaasoo noo soo jooga, dib ayaan ugu soo noqon doonaa dhankii fanka. Marka barnaamijkeenii caawa, barnaamijka aynu ku soo qaadan doono waxaa ugu muhiimsan muxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo u diidan yahay in Etoobiya faragelinta Berbera lagu dacweeyo sida Imaaraadka. Shacabka Soomaaliyeed way dareemi karaan arrimaha noocaasi ayaantan ay hadayeen. Maxaa diiday marka in Etoobiya oo 19% ka qaadato iyo dowladda Kenya oo darbigii ka dhisatay aad ogtihiin, maxay u diidan tahay? Isweydiintu caawa shacabka ayay u taallaa. Markay intaana shacabka usii gala, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhaartay ilaalinta midnimada iyo xuduudaha dalka ayaa amray in ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigiisu yahay Qaahira loo qoro warqad dacwad ah oo ay Soomaaliya ku muujinayso in dalka Imaaraadka uu faragelin qaawan uu ku hayo arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa inuu ka carooday heshiiskii DP World ee la gashay gobollada waqooyi ee dalka Somaliland. Hase yeeshee madaxweynaha waxa uu diiday in Etoobiya ayna lagu dacweeyo ururka Midowga Africa iyo IGAD faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha ee Soomaaliyana ay ku samaysay darteed. Heshiiskaasi sharci darrada ah ee dekadda Berbera ay Etoobiya ku qaadanaysa 19% wuxuu xadgudub ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalka Etoobiya oo la ogaaday waxa uu Soomaaliya kala goonteyda iyo waxa uu ka wado, waxaana si cad ay u jebisay dastuurka OAU-da ee Midowga Africa, heshiiska IGAD iyo OAU charterkiisa, axdiga qarannimada Qaramada Midoobay iyo kan oo ay la wadaagto Imaaraadka Carabta. Axdigaasi u yaalla IGAD waxa uu qabaa in qodobka lixaad farqadiisa ah wadamada xubnaha ka ah IGAD waxay rasmiyan u ayidayaan ballankoodii ku salaysan mabaadiida soo socota: 1, sinaanta xorriyadda dhammaan dowladaha ku jira IGAD. 2, faragelin la'aanta arrimaha gudaha iyo dowladaha ku jira IGAD. Sidoo kale dastuurkaasi oo ku dhisan yahay Uu ku dhisan yahay Midowga Africa ee OU-da qodobkiisa saddexaad waxa uu leeyahay ujeeddada midowga waa inay noqotaa kow, difaaca, fiiriya, waa difaaca xornimada, ilaalinta xuduudaha iyo madax banaanida wadamada xubnaha ka ah. Maanta intaas ma hayna. Waa IGAD, Kenya ku jirto, Soomaaliya ku jiro, waxa ku jirto waad ogtihiin, Etoobiya ku jirto, Uganda ku jirto. Sida aad ogtihiin, maanta IGAD waa qodobkii heshiiskii ee IGAD u yiila ayaa la jabshay. Haddaba intaanan sharci waxay u banaynayaan dowladda Soomaaliya inay dacwad rasmi ah ka gudbiso Etoobiya. Waxaase cajiib ah madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu yahay Waddani birta calaashaday ayaa isagoo Qatar dabada la galaya, dowladda Qatar isagoo dabada la galaya uu dacwad ka dhan ah yaa ka gudbiyey dowladda Imaaraadka. Hase yeeshee waxa uu diiday in Etoobiya lasoo hadal qaado. Imaaraadku waa sax in dacwadda laga gudbiyo lagana fiirsado xiriirka ay Soomaaliya la leedahay. Sharciga Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dacwad liddi ku ah Etoobiya iyo OAU-da horgeyso Qaramada Midoobay ee ururka goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta si ay ugu gudato waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Haddiise ay samayn weydo, waxaa la gudboon in baarlamaanka uu qaato talada saxan oo ah inuu Farmaajo talada saxda ah inuu baarlamaanka uu qaato talada saxda ah inuu Farmaajo talada ka wareejiyo. Haddiise baarlamaanku laftiisa uu waajibaadkaasi dastuuriga ah ka gudan waaya arrimahan, waa inay shacbiga iska tuuraan labadooda sida ay hadda ka hor u xoreeyeen dalkoodii, waana inay mar kale ka xoreeyaan, inay ka xoreeyaan dalka shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalka. Dhinaca kale, waxay xildhibaanada is-oysiin jiray waxay dhisme ka socda. Dhinaca kale, xildhibaanada is-oysiin jirtay, sida aad ogtihiin, xildhibaano badan ayaa is-oysiin jiray. Waxaa dhismo ka socda Beled Xaawo, waxaa dacwad adag ka socotaa Heeg. Maantana waxaa shalay in lagu maantana waxaa si kas ah lagu qaato in si kas ah loo qaato dekedii Berbera, Britana dalka la kala gooyo. Madaxweynuhu waa iska aamusan yahay, ra-iisul wasaarahana wuxuu iska aadayaa shir iyo ka qaybgal aan jirin agaasimayaal iyo shir iyo madaxweynahana wuu iska aamusan yahay, ra-iisul wasaarahana wuxuu iska aaday shir ay ka qaybgeli jireen agaasimayaal iyo guddoonkii baarlamaanka. Afkii baa juuqda galay. Haddaba Farmaajow iyo kooxdiisu ma waxay u yimaadeen inay burburiyaan inta yar ee la isku soo aruuriyey? Marka ummadda Soomaaliyeed waad dareemi kartaan maanta dalka siduu uu yahay iyo qaabka uu ku dhisan yahay. Sida aad la socotaan, dalku maanta heerka uu taagan yahay, waxaad keliya ka qaylinaysaan mar walba Imaaraadka, Imaaraadka, Imaaraadka. War Imaaraadka laga qayliyey ma xume, derbigan Beled Xaawa laga dhisay iyo 19-kan iyo Etoobiya uu baada ku qaadanayo, kuwo kalena ay u dhiman yihiin, miyaanan loo jeedin? Marka su-aashaas waxay u taallaa shacabka caawa ku jira qadka. Ayaga ayaa waxaa ku jira xildhibaano badan iyo dad badan ayaa ku jiro oo si fiican caawa wax u taaban doono, marka sii dhurxamin doono. Marka waa inta aan qadka u geligelin qadar yaroo muusiga aan kusoo dhawaano.
Banaankeeni caanaha ishu way ka maran tahay, intigeeni xoolaha waa doofinaysaa, dhirtanii qurxoonay dhuxul baad ka shidateen, dhulkuyuu nabaad guuri.
20 iyo dhowr sano way kala dhinayde dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow. 20
Asalaamu calaykum Abuukar Qoordheere, habeen wanaagsan.
In Xaaji Barak og salaam, brother.
Waxaa sheegtay walaalkay, sida aad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu diidan yahay in Etoobiya faragelin ee lagu sameeyo ee Berbera lagu dacweeyo sida Imaaraadka oo kale. Arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Arrintaas waxaa ka leeyahay runtii waa inuu ka fiirsadaa marka ugu horeyso. Teeda kale, anaga waxaa ognahay oo marka hore aan u halgamayna waxay ahayd maqaamkeena inaan helno annaga runtii.
Maasha Allah.
Mase ma
Waa sax.
Reer Berberana waxay xaq u leeyihiin wixii ayaga xuquuqdooda ugu jirto inuu halgamaan.
Maya, waxaa aan Abukar aan kaa gudagalo, reer Berbera dhulkooda ayagaa iskale. Imaaraadku waa joogaa, waa ognahay. Waxa keliya jooga ma aha Imaaraadka. Dowladda Etoobiya waxay u tabaabushanaysaa inay 19% ka qaadato. Sida aad la socotana, sharciga IGAD waxa uu qorayaa difaaca xornimada, ilaalinta xuduudaha ya iyo madax banaanida wadamada xubnaha ka ah. Soomaaliya marka miyayna ka ahayn wadamadaas xubnaha ka ah?
Sax.
Soomaaliya miyayna ahayn wadamada xubnaha ka ah? Waa tan layska soo galayo, Etoobiya ay 19 ka qaadanayso, Kenya ay derbi ka dhisanayso, xataa qodobkii 37aad ee baarlamaanka hadda la horgeynaya la diidan yahay oo la baaba'shaybo si ay Kenya baddeena u qaadato. Shalay waa ogeed baddeeniyaa la qaatay, sida lagu soo celsho waa ogeed. Maanta Berbera sii socoto, waxaa kaloo sii socdo dhulkii dhan oo Soomaaliya derbi laga dhisto oo la ballaarinayaa. Inta yareedoo nimcadii aad ku lahayd 300 Kenya aad ku lahayd, Kenya afka marsanaysaa. Marka dhibaatooyinku way badan yihiin, waxaana lagu meeraysan yahay DP World Abu Dhabi. Miyayna dadka naftirkooda cadow dalka soo weeraro shisheeye ahayn? Ma Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga ma Soomaaliya?
May. Yaasin, waxaa jira waxa la yidhaahdo concurrent. Concurrent waxaa waaye falisad. Falisaadaas waxay ka socotaa Jabuuti iyo waxay udhexaysaa Hargeysa ay udhexaysaa. Marka Muuse Biixi waxaa keenay Ismaaciil Cumar Geela keenay, ma fahamti?
Exactly.
Ismaaciil Cumar Geele go'aanuu gaaray oo ah DP World ha iga baxdo aniga. Marka yaa soo dhoweeyey? Marka walaalkiis asiga oo shalay xataa mas-uul ka ahay, maaragtay, sida oo maaragtay Muuse Biixi oo ku imaan lahay madaxweyne ku naqon lahay. Runta ka hadlaynaa mugti. Okay, labadooda isku dhaceen marka.
Maya.
Muuse Biixi
Maya Abukar, anaga tan Muuse Biixi iyo kulli iyo taa maanta caawana ma hayso. Maanta dhibaatada barnaamijka meesha taagan fiiri. Abudabaya maanta lagu dhegan yahay, hataa waad la socotaa in arrintoodii xildhibaanada ay ka fadhiisan rabto oo arrintoodii maanta arrinta DP World sidii dalka looga bixi lahaa ee qalad dalka gashay, hataa madaxweynihii uu xanaaqay. Marka mayayna lamid ahayn Etoobiya oo shalay madaxweynaha uu ku dhaartay inuu dadka hataa ummadda Soomaaliyeed ilaalinta midnimada iyo xuduudaha dalka uu amray iyo iyo ummaddiisa uu daacad u naqanayo, uu naqanayo wadani dhaba oo bira inuu waddanka wax ka qabanayo, siiba dowladda Etoobiya. Maantana Etoobiya iska dhaa.
Waa ku dhegeysanaa, Yaasin.
Waxay soo gashay xuduudihii ay soo gudubtay, 19 ay waddankii ka qaadanaysa. Xataa waxaan maqlaynaa maraakiib ayay badda soo saaratay si ay waddanka wax ka leedahay. Marka Itoobiyaanka iyo Kenyaatigu derbigana ka dhisanaya Kenya aan ognahay, baarlamaankiina uuna ka hadlaynin, madaxweynihiina uu ka hadlaynin, ra-iisul wasaarahan uuna ka hadlaynin. Marka taas naftirkeeda shacabka Soomaaliyeedna ay u jeedaan xumaanta socoto. Baarlamaanka hataa waxaa laga rabaa haddii madaxweynaha uu wax ka qaban waayo oo ra-iisul wasaaraha uu ka hadli waayo inay ka hadlaan. Marka shacabka Soomaaliyeed foolxumadaasay u jeedaan, waa u jeedaa. Marka arrinta noocaas oo kale ka waran ee lagu meereysanayo DP Worldka Imaaraadka iyo lagu meereysanayo. Marka muxuu Farmaajo u diidan yahay in Etoobiya faragelinta Berbero lagu dacweynayo sida Imaaraadka oo kale? Etoobiya muxuu ugu gambanaya?
Yaasiin, horta dad badana meesha ku jiro hadda arkayo runtii waana maqlayaan. Cabdicasiis Maxamed Botan, waa ku salaam brother. Booco, waa ku salaam. Yaasiin, runta ku sheega, because waxa waaye waxaan ku sheega waxay tahay oo runta ay tahay, marka aan deeply aan u gala, waxay tahay Farmaajo awood ma laha, taas ogow.
Sax.
Because haddii oo macnaha Muuse Biixi oo go'aan uu gaaray oo asiga u dhahay 90%, 19% ha qaataan, asina 30% u qaatay, laakiin Dubay ay qaadatay 50%, macnaha waxaa waaye Farmaajo awood ma laha, ma fahamte? Because waddanka asaa u taliyo, asaa maanta madaxweyne ka ah, ma fahamte? Haba xisaabin xataa Somaliland ha xisaabin, ayaga waxay xaq u leeyihiin sida adiga aniga aragtay aan ugu halgamayno maqaamka Muqdisho kale, ma fahamte? Waa inay ayagana xaqooda ay u halgamaan. 90% hadday qaadato Ethiopia, 50% ay qaadato Dubay ay qaadato, ayagana 30% ayaga faa'iiday ku qabaano, because dadka dekeda ka shaqeeyo way ka hadleen, waxay dhaheen anaga waa shaqo haysanaa, lacagaan qaadanaa, ma fahamte? Laakiin beri haddii meeshaan la xiro.
Maya, waxaan ka wadnaa Abukar, weli ma ifahmin. Waxaan ka wadnaa arrinta hadda Etoobiya oo kale waxay ka mid tahay dowladaha ku soo duulay sida Imaaraadka oo kale. Dowladda Soomaaliyana waxay gacanta la gashay dowladda Imaaraadka.
Exact, waa ogahay.
Imaaraadka waxay ku dacweysay Jaamacadda Carabta, Qaahiray ku dacweysay Masar.
Sax.
Marka miyayna ahayn arrinta IGAD in lagu dacweeyo Etoobiya iyo Kenya, oo hataa qodobkii IGAD uu qorayaan ku dhahay difaacidda xornimada, ilaalinta xuduudaha iyo madax banaanida wadamada xubnaha ka ah Soomaaliya? Marka miyayna xubnaha IGAD ka mid ahayn?
Sax waaye, waa kamid yihiin, laakiin yaa dacweynaya marka, Yaasin? Taasaa ku weydiiyey marka. Waa inuu sameeyaa madaxweynaha uu sameeyaa.
Waa lagu dacweyn karaa IGAD. Waxay leedahay axdiga sida u yaallo, waxay qabtaa qodobka lixaad faraqiisa ah, wadamada xubnaha ka ah IGAD waxay rasmiyan u ayidayaan ballanka ay ku salaysiiyeen mabaadi'dooda. Waxay leeyihiin marka maxkamad oo dacway leedahay IGAD waa ka mid ah Soomaaliya, ka mid ah Uganda, ka mid ah Kenya ka mid ah.
Sax.
Ayaguna waxay u yimaadeen inay Soomaaliya xagga ka caawiyaan in waddankan maadaama IGAD ay ku wada jiraan faragelintii iyo kulli. Heshiisku ma ahayn inay Etoobiya 19 ka qaadato, maraakiib keensato, ay waddankii ay naftirkiisa ay dhinac ka dhacdo, Kenyana ay sidoo kale derbi ay ka dhisato waddankan ay ciidamadeeda ay joogaan iyo kulli inay ku soo sikato ay dhacdo. Arrimihiina dowladdii Soomaaliya kama ay hadlayso, madaxweynihii kama hadlayo, ra'iisul wasaarihii kama hadlayo, baarlamaankii arrintaasi kama hadlayo, wuxuu ku leeleexanayaa meelo kale. Marka arrinta noocaas oo kale shacabkii Soomaaliyeedna way u jeedaan qaladka dhacaya, taasoo naftirkeedu dowladdu eedeeda miyay ku lahayn oo dhibaatadaas dhacayso?
Sax, waa ku leedahay, because waxaan ku sheegaya Yaasiin, micnaha waxaa waaye shacabka kama hadli karaan ilaa ee dowladda ay ka hadasho marka ugu horeyso. Dowladdii kama hadlayso oo ugu wen yahay madaxweynaha, ugu wen yahay Farmaajo, ugu wen yahay, ma fahamte? Because awood maba laha asiga.
Marka waa ku salaamayaa Abuukar.
Ra'iisul wasaarahana
Caawa ma ogi jawiga lama socoto dacwada siyaasadii caawa Siyaasadda.
Maya. Maya, waa ku sheegay, macnaha waxaa waaye ninkan lama socdee, wuxuu la socda ma lahaba.
Maya. Maya, bolosisiska cawada aan ka hadlayno waxa waaye inaad fahantaa fiican. Muxuu Farmaajo u diidan yahay in Etoobiya faragelinta Berbera lagu dacweeyo sida Imaaraadka oo kale? Muxuu uga leexanayaa Etoobiya iyo Kenya?
Ee awood ma laha.
Waa laba dowladood diris ah oo sharcigii IGAD jibiyey ya.
Waa ku dhahay awood ha awood Yaasi, waa ku sheegay awood ma laha, awood ma laha Farmaajo oo macnaha uu dhigi karo oo dhahayo maaragtay arrintan waa ka istaaga, aniga arrintan ma rabo inaad samaysiin, awooddaas ma laha.
Marka waa ku salaamaya Abuukar. Waxaa ku jirto caawa gabar xildhibaanada oo arrintaas si fiican uga hadlayso, waana dhegaysan doontaa.
Waa dhegaysanaa.
Waa mahadsan tahay walaalkay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Khayr badan aan kuu dhaafaya walaalkay. Sida aad maqlaysaan, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhaartay ilaalinta iyo midnimada iyo xuduudaha dalka ayaa amray in ururka Jaamacadda Carabta loo qoro warqad dacwo ah Soomaaliya ay ku muujinayso in dalka Imaaraadka Carabta uu faragelin qaawan ah ku hayo arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo Ayaa loo soo sheegay inuu ka carooday heshiiskii DP World ee la gashay gobollada waqooyi ee dalka Somaliland. Hase yeeshee madaxweynaha waxa uu diiday in Etoobiya inan lagu dacweeyo ururka Midowda Africa ee IGAD farigelinta qaawan ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ku samaynayso darteeda. Marka qadka telefoonada caawa shacabka ayaan sugaynaa, inta aanana gaarin waxaan ku sugaynaa kooxdii Deegaan iyo heestii Duufaanada, heestaan oo wax badan taabanaysa. Marka qadka telefoonada shacab badan waxaa ku jiro, gabadha xildhibaanada waxaa ku jiro, aqoon-yahano badan intaba. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay inay dhagaha furaan oo dhegaystaan arrintan. Jawaabteeduna waxaa ku shaqo leh dadka aqoon-yahanada oo arrintaani u kurgala oo arrintooduna turxaan bixin doona. Warwareegyow haddaana waabasho u dhiman, waad maqlaysaan heeste macaan ee kooxdii Deegaan ee heestii Duufaan. Heshiiska sharci darada ah ee dekeda Berbera ee Etoobiya ay ku qaadanayso 19 wuxuu xadgudub ku yahay qarnimada iyo jiritaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed. Dalka Etoobiya oo la ogyahay waxa ay Soomaalida ay uu kala go-eeda uu ka samaynayo iyo jibinta dastuurka Midowda Africa, heshiiska IGAD iyo OOU-da, heshiiska jaartarkiisa jibisay dastuurka OOU-da Midowda Africa, heshiiska IGAD iyo jaartarkiisa axdiga Qaramada Midoobay iyo kan oo ay la wadaagto Imaaraadka Carabta. Marka Soomaalidu waxay isweydiinayaan, maxaa arrintan looga cabsanayaa? Mise dowladda Etoobiya waxa ay leedahay Soomaaliya waxay ku leedahay awood badan iyo basaasiin badan ay ku jiraan qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliyeed. Marka haddii shacabkii Soomaaliyeed ee u dhaartay kutubkii Qur-aanka ku dhaartay ay u shaqaynayaan dowladaha diriska ee cadowga nagu ah, mar walbana aad tidhaahdaan dowladda Etoobiya waxaynu nahay saaxiib, waxaynu nahay dad walaalo ah, miyayna walaalo ku nahay inay dekedeennii 19 ka qaataan, inay dalkeennii iska soo galaan, iyada iyo dowladda Kenya hadda derbiga ka dhisanayso, badahayna ay maraakiib soo saartaan? Arrimaha noocaas oo kale ummadda Soomaaliyeed maxay ka dhigi karaan caawa annaga oo aan uga faa'iidaysano, qadkana ay ku jiraan oo noo soo qaban la'yahay gabdho badan ama wiilal aqoon-yahano ah iyo qaar ku jira xukuumadda dowladda. Marka sidoo kale waa inaan isweydiinaa axdiga u yaalla IGAD waxa uu qabaa qodobkiisa lixaad farqadda ah: wadamada xubnaha ka ah IGAD waxay rasmiyan u ayidayaan ballankooda oo ku salaysan mabaadi'da soo socota. Kow, in sinaanshaha xorriyadda dhammaan ee dowladda ku jira IGAD, iyo labo, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee dowladaha ku jira IGAD. Maxaa arrimaha noocaasi wax looga qaban waayo? Mise waa la qoraa oo IGAD waxaa loo dhisayba in Soomaaliya lagu boobo? Nafturkeedu waa inaan arrimaha noocaasi aan uga dacwoonaa IGAD, labada dowladood ee deriska lala ah, Etoobiya iyo Kenya, faragelinta ay ku wadaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale dastuurka uu ku dhisan yahay Midowda Africa ee uu yidhi qodobkiisa saddexaad waxa uu leeyahay ujeeddada midowga waa inay noqotaa kow. Qodobkiisa b ee koowaad wuxuu leeyahay difaaca xornimada, ilaalinta xuduudaha iyo madax banaanida wadamada xubnaha ka ah. Marka maanta maxaad aragtaa? Xuduudiyaa la soo gudbay iyagoo aanan dowlad ahaan loo wacanay, xoog ku soo galeen. Waatan ay waddankeennii dhuxusha ay ka daldalanayaan, qofka hadasha male. Waxaa la shaqaynaya dad Soomaalina la sheegto dhuxusheenayaa ilaa Abuudabeyda hadda aad ka cabaadaysaan iyo Imaaraadka iyo kulli loo iibgeynaya. Yaa samaynaya? Dowladda Kenya samaynaysa, kama hadlaysaan. Ya madaxda, dadka mas-uuliyiinta intay istaagaanay hadlayaan. War shalay baddiyaan ka cabanay, sida lagu soo celshay waad ogtihiin. Maanta maxaa socdo? Marka waxa waaye, dowladdii aad shalay aad kutubka u dhaaratay ee shacabka Soomaaliyeed kalsoonida ay ka sugaysay ee cadowga waa naga qabana ay dhahaysay, waxay samaynaysaan ujeeda. Marka Soomaaliya beenaan isku wadnaa, beenaan isku sheegaynaa. Maanta waxaan ogahay nin dowladnimo raba inuu waddanka joogin, haddii la rabana in yar baa rabto. Soomaalinimadu maanta in yaray dhab ka tahay. Haddii la wada hadlo oo dowladdu qaladkeedii la tusiyana, waxaad leedihiin dowlad tanoo kalena ma soo marin. War maxay dowladdu ku tahay inay Etoobiya 19 ka qaadato, inay Etoobiya waddankeena iska soo gasho, waxay rabtay ay ka soo horta iyadoona amar aan la siin? Waxaad tireen oo kale heshiiska hadda baasaboorada qoraya, Etoobiya baasaboor loo wada qaadanayo iyo kulli. Maanta shaksiga Soomaaliga Etoobiya tago sharciguu ku joogaa, hadduu bixin waayo hataa canshuurtaasi weligiis Etoobiya kama soo baxayo. Taas naftirkeeda maxay keenaysaa? Visa lagu galaa, visa hadduu kaa dhaco waa cusbanaysiisanaa, visa kale aad ku dirsaysaa. Idinkuna waxaad leedihiin Etoobiya waa laska Etoobiya xuduudeynay soo galaan, waxay ka shaqaystaan waddamadeenay ka shaqaystaan, xuduudeyna yaa ka celiya? Ya dowladda Kenya waa taas iska soo gashay ee dekedeynay canshuur ka qaadanaysaa, baddii ay dhinac ka baadaysaa, ya derbiyay ka dhisatay. Xataa dadkii derbiga markuu u tagay wasiirkii waqtiga arrimaha gudaha Juxa uu ahaa, uu arrimihii ka hadlay, jegadiisii uu ku waayey. War nimanyo, cadaaladda intay jirtaa? War cadaaladda idinka aad arkaysaan annaga aan arkayn halkay ka jirtaa? Matana cadaalad ah? Ya waxaas cajiibka aad arkaysaan. Ya haddaba intaan oo sharci ah waxay u banaynayaan dowladda Soomaaliya inay dacwad rasmi ah ka gudbiso. Fiir qodobadii hadda aan soo tirinay, dowladda Soomaaliya waxay u banaynaysaa inay dacwad ka gudbiso. Waxaase cajiib ah in madaxweyne Farmaajo oo sheegan jiray inuu yahay wadani birta calaashaday ayaa isagoo Qadar dabada la galaya uu dacwad ka dhan ah yah ka gudbiyey dowladda Imaaraadka. Hase yeeshee waxa uu diiday in Etoobiya lasoo hadal qaado. Imaaraadku waa sax in dacwadda laga gudbiyo, yah lagana fiirsado xiriirka ay Soomaaliya la leedahay. War niman yahow, dowladda Qatar waxay samaynayso waa ogtahay. Madaxweyne Farmaajo dabaduu marsaday asagoo Fahad Yaasiin kaashanaya. Dowladda Qatar Al-Shabaab barnaamijkiisay wadi jirtay, dad badan oo Al-Shabaab ay maalgelin jirtay. Soomaaliya maanta kala bar ayadaa baabi'isay, ayadoo oo tii aan ognahay ayay maanta ciidankii iyo dalkii oo dhan gacanta ku qabatay. Waatan habeen kasta hotel iyo waxay rabtay ay ka samaynayso, ay qaraxeedu si ilbaxnimo kale ay u fulinayso. Kama hadlaysaan. Waa saxan tahay dowladda Qatar. Haddana dowladdan waxay tiri anigu dhexdhexaadaan ahay, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar uma kala exanaya. Dowladda Qatarna dabaday gashatay, waad fiirinaysaan. Labo, midaada kale, ma ku fikirteen hantida maanta ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ganacsigooda wuxuu ku xiran yahay Abudabi? Maanta haddii la dhaho waxba lama bixaysa oo qarashkiina meeshuu ku baaba'ay, shacabkaas maxaa dan u ah? Mis weydiiseen? Ya Sacuudiga sidoo kale iyo Abudabi waa israacsan yihiin. Maanta maxaa labada dowladood ee maanta annaga aad noo soo xigo aad ogtihiin xiriirkoodii waayahay, waa la dhihi karaa waxa aad wadaan qalad waaye. Dowladaha lamidna sidoo kale gacmaha lagu wada fiiqi karaa. Maxaa kulligooda farta loogu fiiqi waayo oo Imaaraadka keliya farta loogu fiiqaya? Isweydiinta taalla saas waaye. Waadu ogolnahay Etoobiya inay 19-keeda qaadato, Imaaraadka keliya aan dacweyno, dacwadooda aan gudbino, IGADna waxa jaartarkeedu ku qoran aan waxba laga soo qaban. Marka waxa jira Soomaaliya waa dareemi kartaan, ma aha in uma shacabka Soomaaliyeed ee dal sidoodii la dhacayo dhib iyo balaayo loo abuuro. Marka waxaan qadka telefoonada, marka qadka telefoonada ayaan u gudbaynaa, iyadoo aan weli la'nahay. Marka waxaan ku sugaynaa. Hallo, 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 may maqashaa? Qadka telefoonka hawada ayaa xun, waa soo geli doonaan xildhibaano badan iyo aqoon-yahano ayaa ku jiro.
Ayaan qadka caawa sugaynaa, waa soo geli doonaan haddii Rabbi yiraahdo, insha Allah. Marka waxaan ku sugaynaa qadar yar oo muusig ah, kooxda Deegaan, heestan oo ah hees nuxur badan taabanayso. Waxaan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed inay wadanimada dhabta ay dhadhamiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa waaye mar walba waa la qaldaa, wadanimadoodii iyo sharaftoodii iyo dalkoodii iyo waxoodii dhana la iibsanayaa, been ayaa loo abaabulayaa. Marka waxaan rabnaa inay wax walba dhegeystaan, ay arkaan xaqiiqda dhabta. Heestaanna waa heesna kicinayso oo wadaninimada dhabta ah waxay tahay, waana inaan ka hortagnaa mas-uuliyiinta dalka aad ku dhiibateen, ha naqato xildhibaan, madaxweynaha keliya eedda saari mayno, golaha wasiirada, qaar ka mida dowladda oo mar walba shacabkooda ku tunta aan laakiin shacabkoodii aan fiirin. Maanta hantidoodii iyo waxoodii la baadaya, inay baadayaan dowlado annaga la dhaho deris baan nahay, walaalo baan nahay, ee dowladduna ay mar walba noogu sheekayso. Marka waa in la qabtaa basaasiinta badan ee dowladaha shisheeye sida Etoobiya iyo Kenya ay gacmaha ku wataan. Marka aan ku sugno qadar music inta qadka ay noo soo galayaan aqoon-yahanadeennu.
Shacabka Soomaaliyeed, caawa khadka ayaa naga xun awgiisa, mar walbo hawada nooma soo qabto. Marka waxaan ku sugaynaa ummadda Soomaaliyeed, wararkeenii caadiga ah ayaan ku sugaynaa, way soo geli doonaan, waa sugaynaa. Marka sida aad la socotaan, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay ku xusatay in ergada Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta ay u dalbadeen in ajendaha kulanka wasiiradaha Jaamacadda Carabta ah ee Qaahiro lagu daro qodob ku saabsan dekeda Berbera iyo heshiiska xaqdarrada ah. Ergadaasina waxay sheegtay in warbaahinta laga sheego heshiiskaasi oo saddex qodob ah oo looga faa'iideysanayo dekeda Berbera, kaas oo ay galeen DP World iyo mas-uuliyiinta gudaha oo ah mid ka mid ah dowladaha deriska ah. Qoraalkaasi oo lagu gudbiyey Jaamacadda Carabta waxaa lagu xusay in dowladda federaalka ah ay si rasmi ah u sheegatay in heshiiskaasi aanan qayb ka ahayn, cid ku matashana aanan jirin, iyada oo heshiiskaasi ka hor imaanaysa qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo in uu yahay faragelinta arrimaha gudaha iyo midnimada Soomaaliya. Heshiiskaasi waxaa lagu sheegay in ay wada galeen dad aan wax bixin karin, lana siiyey dad aan istaahilin, waxaana Jaamacadda Carabta ah loo gudbiyey qaraar ka dhan ah in heshiiskaasi, kuna qasbaya in dowladaha xubnaha ka ah ay u hoggaansamayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed, hadalka aan caawa ka aqrinay barnaamijkaasi waxay dareemi karaan in Soomaaliya ay ku sii socoto dagaalkii ahliga ahaa ee uu dhacay sanadii 1091-kii. Ummadda Soomaaliyeed caawa waxaan weydiinaynaa heshiiska Berbera ee mar hore ahaa ee hadda lasoo hadal qaaday micnaha uu xambaarsan yahay miyaa dareemi kartaan? Ummadda Soomaaliyeed ayaga oo qadka ku jira ayaan uga faa'iidaysanaynaa heshiiskan waxa uu xambaarsan yahay. Heshiiskan wuxu uu xambaarsan yahay, sida aad la socotaan, heshiis ah in Somaliland oo Soomaaliya ka go'day sidii loo banaysan lahaa ama habkii lagu geli lahaa. Somaliland Soomaaliya way ka go'day, sababaha ay ugu go'day iyo dib u heshiisiin iyo nabad iyo intaba lama raadin. Somaliland shalay, sida aad la socotaan, ayaga ayaa xornimada Soomaaliya soo doontay inay Soomaaliya wax la wadaagaan, ayadoo oo intii soo doontay maanta waxay garteen inay Soomaaliya dib ugu laabtaan. Waata dagaalka hadda lays hor fadhiyo. Wuxuu heshiisyadaas ka bilaabmay markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tegey, ay dadka reerka uu ka dhashay ay ku wada hadleen, go'aanna ay ku soo gaareen, go'aan qaldan ah. Sida aad la socotaan, dheel baa meesha ka socoto. Shacabka inay fahmaan waa dheeshi isboortiga balooniga sida uu u socdo, in la dejiyo Galmudug oo la raaligeliyo, kabacdina loo helo ciidamo qarana oo lagu weerari karo Somaliland. Ciidamadaasi marka ma la dhihi karaa qaran Soomaaliyeed? Waa marka jukaatalada ay reer Farmaajo dhiilayaan, ay ummadda Soomaaliyeed ay ka gadayaan, shacabka Soomaaliyeed muxuu u horseedi karaa? Ummadda Soomaaliyeed waktigan ma ku habboon tahay in la yidhaahdo 27 sano kahor kadib ayay waxay heleen nabad, waxaana u horseedayaa dagaal ahliya oo hadda ah? Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caddayntiisu waxay caddaynaysaa, madaxweynaha ummadda, in waxyaabihii uu qoray dabkeedu uu hadda shirayo. Markuu dadku jaahil ma aha, waxa aad waddaan waa dareemi karaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta way tagtay, adduunkuna wuu tegay. Waxaa la joogaa sanadkii 2007-da. Maanta Soomaaliya uma noqon karto wax la yidhaahdo dagaal, maxaa yeelay way arkeen dagaal wuxu uu yahay, wuxuu galo, wuxuu ku salaysan yahay, intaba waa ay arkeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn dagaal ma doonayso, mana rabaan. Marka shacabka Soomaaliyeed caawa ee qadka ku jiro weli aanan hayn colme, dad badan baa idhahaya. Waxaan kaloo aan caawa qadka ka la'ahay oo soo geli la oo hawada ay ii qaban la'dahay gabar aqoon-yahanada oo dalka dibaddiisa degan, xildhibaana ka ah dalka dibaddiisa. Marka hawada oo naga xun awgiisa iyo cillad meeshay ka tahay aan garanaynin. Marka wax badan ayay taaban lahaayeen.
Dalka Soomaaliyana maanta sidii uu yahay aan ka gudubno. Dalka Soomaaliya maanta sidii uu yahay waa dareemi kartaan. Shacabka Soomaaliyeed maanta hididiilada iyo farxadda ay sugayeen iyo kutubkii gacanta loo geliyey intaba ma hayaan. Marka wax walba isku dardarso, hadda iyo dagaal horle uma socon karno, maxaa yeelay cadowgii Soomaaliyana waa loo sacbinayaa, hubkiioo soo dhiibayaa, marna ha u dhiibo Puntland, marna Somaliland ha u dhiibo, marna Muqdisho ha u sacbiyo. Nin walba dhegta hoos ha kala hadlo, adaan kula jira ha dhaho. Waana Etoobiya, waad ogtihiin, dekadiina waxaa laga siiyey 19, maraakiibna badday u saaran yihiin, qof ujeeda ma leh. Ayagoo Ilaaha burbur ku riday, ayagoo burbur ayagoo sidaasaa laga cabsanayaa. Marka isku dardarsada idinku waxaa fiiriya dhibaatada maanta siday u xalli. Reer Banaadir dhibka haysta waad ujeedaa, xataa gobolkoodii iyo madax banaanidoodii ayaa loo diidan yahay. Marka Soomaaliya yaa been laysku sheegay. Anigu waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed been badan baa socoto, wax badan baa isdaba guuxaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waana dhegaysanayaan qadadka oo noo soo qaba. Saalax Maxamed waa ku soo qabtay walaalkay, qadka xaggaaga waaye Saalax, waa ku soo qabtay. Marka xaaladdu sida ay tahayna waa dareemi kartaan. Shacabka Soomaaliyeedna maanta diyaar uma aha wax la yidhaahdo dagaal iyo dhib kale in loo horseedo. Marka dadka telefoonka banaanka kale iga soo wacay waxaan u sheegayaa, waxaan ku jirnaa life aan ku jiraa, raalli naga ahaada, waa idiin soo wacaynaa, raalli naga ahaada. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Saalax waa ku soo qabtay. Hallo, ku dhacay dadka xaggaaga waaye, xaggaaga waaye Saalax. Hallo Saalax. Qadka ayaa xun awgiisa. Saalax waa soo qabanaynaa qadka. Hallo Saalax, salaamu calaykum Saalax.
Wacalaykum assalaam.
Haye, maxaa sheegtay walaalkay?
Walaal waan fiicnaya. Waa maxay barnaamij wuxuu baalka waa ka baxuu leeyahay haddana marka lagu
Qadka ayaa ka xun, isoo qabaa lagu leeyahay dadku. Qadka ayaa ka xun, ma ogi dadku hataa maraayadda markay soo koraan waa isqarinayaan. Waxa waaye ma ogi ummadda Soomaaliya dhibaatada haysataan la yaabanahay. Xasan Carab, Xasan Carab waa ku soo qabtay walaalkay adigana. Xasan, xaggaaga cilada ku jirtaa, waa inaad soo codsataa, kadib ayaan ku soo qabanayaa. Xaggaagu waay Xasan walaalkay, raalle iga noqo, isoo qabana waa i leedahay. Xasan qadka waaye, xaggaaga waaye walaalkay. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan dhihi lahayn, waad u jeedaan xaalka sida uu u socdo, inaad xaqiiqda sheegtaan, runta aad sheegtaan. Dalkan waa wada leenahay, waa dalkeennii. Marka waxay u baahan tahay in wax walba xaqiiqda dhabta ah laga sheego. Soomaaliya maanta uma baahno dagaal, Soomaaliya maanta dagaal uma baahno sida aada la socotaan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabad. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay dowladnimay u baahan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay u hiilan yihiin baaba uma taagno.
Marka ummadda caawana sida aan soo qaadanay waa dareemi kartaan waxyaabihii aan ka hadlaynay. Marka kulligiina waxaan idin leenahay idiin macaato. Qadka telefoonada ayaan dadka soo qabanaynaa. Walaalkee Xasan Carab, haye. Su-aasha meesha taalla caawa waxay tahay, muxuu Farmaajo u diidan yahay in Etoobiya faragelinta Berbera lagu dacweeyo sida Imaaraadka? Marka su-aashaas waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan soo qabtay gabar kale oo qadka ku jirto. Wacan, waa ku soo qabtay adiga. Hallo, hallo, hallo.
Soomaalidu.
Wacan hayo, waa qadka. Wacan haye adiga. Qadka telefoonka dadka oo caawa usoo geli la, hawada ayaa xun. Marka welitona waan ku guda jirnaa, insha Allah waa imaaneysaa. Marka hadda waxaan soo gelinaynaa gabar Soomaaliyeed oo hadda oo naga soo codsanayso Muqdisho, ayadoona rabtay inay barnaamijka ka qayb qaadato. Dad badan ayaa qadka ku wada jiro. Waa ku salaamayaa Yaxye Jimcaale, waa ku salaamayaa nin culus Yaxye Jimcaale. Yaxye Jimcaale, waa ku salaamayaa. Marka inta aan barnaamijkani kusii sugayno, intay qadka dadka soo gelila iyo kulli iyo barnaamijyada kulli, waxaan idinku wareejinaynaa kooxda Deegaan, heestii Duufaanada. Heestan oo nuxur badan taabanayso shacabka Soomaaliyeed, waa hadday garan karaan dhibaatada iyo mar walba iyo baaba aan ku jirno. Waxaana heestani wanaagsan noogu looqeynayo kooxda Jabuuti oo ah shirkii Cartee, sida aad la socoteen, iyo markii uu dowladda Xasan Sheekh madaxda ku ah heestan aad iyo aad uga qayb qaatay. Heestan waxaa la yihahdaa heestan Duufaan, waxayna taabanaysaa dhibaatooyinka annaga maanta dalkeena uu ka jiro.
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee. Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee.
Waad u jeedaan dhulkuyuu nabaad guurin ayaan ku jirnaa. Sida aad la socotaan, dhuxushii Soomaaliya iyo qoryihii Soomaaliya waxaa daldalanaya waa dowladda Kenya, qofka hadashana male. Sida aad la socotaan, dhuxushaasi iyo qoryahaasi waxaa loo iibgeeyaa dowladaha Carabta ah sida dowladda Imaaraadka, iyo waxaa kaloo loo geeyaa dowladaha kasii shisheeya Cumaan. Marka Soomaaliyey, waad ogtihiin waxa sameynaya waa dowladda dariiska aanu nahay ee Kenya. Waxay kale aad ogtihiin inay derbi ka dhisatay xuduudda Soomaaliya. Weli shaksi Soomaaliyeed ama baarlamaan u istaagay ama nin madax oo ka hadlay ma aragteen. Ummadda Soomaaliyeeday, miyayna ahayn in waxyaabaha noocaas oo la qabto? Waxa la haysto waa shacab Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed. Waxa lagu tumanayo waa hantidii shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shalay sida aad la socotaan, baddii Soomaaliya ayaa la soo celshay. Waxa soo celshayna waa wiilal dhalinyaro ah oo qurba jooga, aqoon-yahano ah, ee dib maxkamaddii Heeg dib ugu soo celshay. Maantana maxay heerkeena uu yahay? Dowladda Soomaaliyeed mar walba waxay ku ersheegataa inay dad dib u soo celisay, dad qaxooti ay dib u soo celisay. Qaxootiga Soomaaliya maanta meel walba uu xuran yahay, wuxuu ku jiraa xabsiyada Soomaaliyada lagu dhibaateynaya. Waxaasoo dhan anagoo wada ognahay ayaa waxaa la doonayaa inaan waxba laga qaban. Haddaad la socotaan hataa maanta fidnada kale ugu weyn, madaxweyne Xaaf ayaa waxaa laga wadaa mooshin. Miyaynan ahayn dhibkii shalay ee la dhameeyey ee heshiisiinta ay ku qaateen in maanta dabkeedii loola cunaya? Heshiisyadii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo saxiixay, khiyaanooyinka ugu waaweyn ee maanta dalka ka jiraan idin tusinaya. Uu u ballan qaaday Galmudug, sida aad la socotaan, inuu Xasan Cali Khayre ma la bixinay uu leeyahay. Miyayna ahayn marka talada dalka inay ku cayaarayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre Khayrlaawo? Ummadda Soomaaliyeed beenta lagu wado waxay horseedi doontaa in dagaal ahli iyo dhibaato badan aan lagu hala sii galno. Shacabka Soomaaliyeedna waa inaad fiirisaan xaqiiqda aad ka hadashaan. Haddii maanta aad runta ka sheegin, Soomaali waxay ku dhici doontaa meel xun ama bahol xun. Dadku waxay yidhaahdaan dowlad ayaan rabnaa, dowlad ayaan rabnaa. Dowladdu ma noqoto saaxiib laba nin oo saaxiiba ama nin iyo seedigiisa in ay dowladda siday rabaan ugu baashaalaan. Waxaan kaloo maanta aan farxad weyn aan u jeedinayaa haweenka Soomaaliyeed oo ah maalinta haweenka adduunka ee Soomaaliyeed. Waxaan khaasatan u jeedinayaa haweenka ku dhaqan Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya. Iga raalli ahaada, waan iloobay, dib ayaan ugu soo noqday. Marka inta aan barnaamijkaani dib usii gulin, sida aad la socoto, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhaartay ilaalinta iyo midnimada ya xuduudaha dalka ayaa amray inuu ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigiisu yahay Qaahira loo qoro warqad dacwad ah oo laga muujinayo dalka Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ah dowladdii heshiiska DP World ee kula saxiixday gobollada waqooyi ee Somaliland. Markaas hase yeeshee madaxweynuhu waxa uu diiday in Etoobiya iyana lagu dacweeyo ururka Midowda Africa ee IGAD faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay ku samaynayso darteed. Marka shacabka Soomaaliyeed, caawa su-aasha meesha taallo waa taas. Qadadka telefoonkuna way noo furan yihiin. Waxaan caawa dhowraynaa aqoon-yahano badan iyo suxufiyiin badan iyo dad badan oo ku jira oo waxgarada ee maanta ka hadla arrimaha Soomaaliya ama arrimaha Soomaaliya u dhunduleela. Marka dadweynaha, inta aanan telefoonada qadka ina soo gelin, waxaan kusoo sugaynaa heestii kooxda Deegaan, heesta Duufaan. Heestan waxaan usoo qaataa waa hees aad iyo aad noo taawanayso haddaan nahay shacabkii ummadda Soomaaliyeed.
Dhallaankeeni caanaha meeshu way ka maran tahay, bintigeeni xoolaha waad noo fidaysaa, dhirtadii qurxoonay dhuxul baad ka shidateen, dhulkuyuu nabaad guuri.
20 iyo dhowr sano way kala dhinayde dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow. 20 iyo dhowr sano way kala dhinayde dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow.
Qaranka tega iyo inuu yeel qaranka haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnay.
Wacan xaaji walaashay, sabuuradda waa fiirinaya, waa ujeedaa, codsiga waa soo codsanayaa. Xaggiina ayaa dhanka telefoonka codsiga uu ka xun yahay, ma ogi anigu. Mar walba waa soo codsanayaa, idinkuna ma aad qabanaysaan. Marka waxaan dhihi lahayn codsiga soo badiya si aan aqbalaada aan u aqbalo aan u yeelo. Marka waxaan dhihi lahayn qadka telefoonka xaggiina ayaa laga haystaa.
Anigu waa xaggaygu waa aqbalay, marka xaggiinay ka xuntahay wacan. Anigu sabuuradan waan u jeedaa, walaashay ma moogani. Marka shaqo wanaagsan.
Qaranka dhaga iyo indhowyeel qaranka haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnay. Nimaan kula dhalan miyuu? Nimaan kula dhalan miyuu? Nimaan kula dhalan miyuu dhaxanta kaa dusiiyaa?
Nimaan kula dhalan, nimaan kula dhiilan miyuu dhaxanta kaa dusiyaa? Heshiiska sharci darada ah ee Dekeda Berbera ee Itoobiya ku qaadanaysa 19-ka 19% wuxuu xadgudub ku yahay qarimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dalka Itoobiya oo la ogyahay waxa Soomaalidu ay kala goynteedu iyo waxa ay cid u jibisay dastuurka OAU-da ee Midowga Africa ee heshiiska IGAD iyo UN-ka charterkiisa, axdiga Qaramada Midoobay iyo kan oo ay la wadaagto Imaaraadka Carabta. Marka Soomaaliyay, sida aad ogtihiin, heshiisyadaas ayay dowladda Itoobiya jebinaysaa. Waxa ay ku socotana waad ogtihiin. Soomaaliyana waxaan u soo galay ayay ku leedahay in aan Soomaalidu badbaado aan u noqdo, aan kala dhex galno, aan nabad uga dhalino, ciidamadeedii aan u tababarno kulli. Ma ku jirtaa marka inay 19% qaato, maraakiibna ay badda soo saarto? Kenyase maxaa u banaynaya inay derbiga ka dhisato, baddii Soomaaliyana in yar ay qaadato? Sida aad la socotaan haddaba waan idiin sheegaya, qodobka 37aad ee jaartarka ku qoran axdiga ku-meel gaarka ah ee diidaya ayaa maanta la burburiyey si aan dacwada badda loogu qabsan Kenya. Qof walba oo Soomaaliya ha ogaadaan leenahay, lacag baa lagu qaatay, qodobkaasi waa la burburiyey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay qodobka 37 xildhibaanada Soomaaliya waa in lagula xisaabtamaa, siiba Jawaari iyo Cabdi Xaashi oo ah iyo ku-xigeenadoodii iyo intaba waxaan dhihi lahaa lagula xisaabtamo. Soomaaliya maanta waxay ku taagan tahay meel xun. Waxaa la gadanayaa, baarlamaankiyaa la iibsanayaa, wax badan mooshin lagama keeno, lamana soo saaro, iyadoo oo la ogyahay ayaa dhagaha indhaha laga wada xirtay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u bannaan inay jiifka ka kacdo ay fiidiso dalkan sii baaba'aya ee maanta dekadihiisii oo dhan ay gacanta ku haysato dowlado shisheeye. Somaliland waxa ay la soo noqon la'dahay waa dib heshiisiin la'aan. Somaliland ma aha in gacmaha lagu fiifiiqo. Somaliland waxa ay samaynayso waxa geeyay heerkaasi waxa waaye ma haysato dib heshiisiin. Soomaali shalay godobtii dhacday iyo kulley iyo intaba ma aynan arkin. Intii yareedoo hadda dib heshiisiinta la samayn lahaana waxaa baaba'iyey heshiiskii DP World, waa ay ka naqatay sida aad la socotaan. Marka dowladda aan meesha ku dooranay waxay tiri waxaan nahay dowladdii nolol iyo nabad. Ra-iisul wasaaraha dalka, sida aad ogtoontihiin, arrinta uu hadda abuuray ma keeni kartaa nolol iyo nabad? Asagu naftarkiisa wuu baxay, Abu Dhabi uu aaday. Haddii maqaayadda uu dantiisii ka soo waayay, heshiis horay u dhacay oo aan ognahay in mar hore in laga hadlay u baahneed oo saxiixeedii iyo kulli dadkii soo saxiixeen aad wada ogtihiin oo aan mar hore waxba laga qaban dowladda intay horay u joogtay, maanta maxaa keenay? Marka sida aad joogtiin, waddankan waa for sale. Anigu Somaliland waxaan dhihi lahaa ayada iyo xildhibaanadeeda ha laysku daro, hanaga go'daba. Soomaaliya inteeda kale haddii heshii karta ha heshiiso. Qofka hadduu kuu baahnayn layskuma qasqasbo. Dowladnimada iyo waxay sheeganaysa in faraha loogu qaado ayna dayso. Hadday rabto Imaaraadka ha dhacdo, hadday rabto ha isla boodboodaan, in layska gooyo maanta. Haddii kale waxay dhalin doontaa heshiiska maanta dhibaatada Somaliland iyo dhibka la abuuro aan u jeedno iyo ciidamo in la aruuriyo oo la geeyo xuduudda Somaliland iyo ciidamada inta laga aruuriyo ee magaca Soomaaliya loo sameeyey qabiilka lagu weeraray, intaasoo dhan dhib badan bay horseedi doontaa. Waxaana heshiiskaas u ololeynaya dowladda Qatar oo ciidamada dibaddana ku soo tababaraysa, intana ka wada barnaamijyaas. Fahad Yaasiinna qandaraasiisa uu dhinac wanka ay ka wadaa. Waxa waaye heshiisyo badan oo been ayaa dhex socday ummadda laysku dhex wado. Marka waxaa wanaagsan in arrimaha noocaasi shacabka Soomaaliyeed, anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaanka Soomaaliyeed mooshinkiisu la jiiftay. Baarlamaankan wuxuu shidnaan jiray dowladdii Xasan Sheekh, hadda wax ku dhacay ma aqaano.
Iyo waxa loo laalaabayo mooshinadiisa jeebka loo wada gasho, dhibaatooyin iyadoo hor yaallaan la ogyahay. Ya ganacsatadii tooda yaa taallo, gudihii yaa dhib yaallo, dibaddii yaa dhib yaallo, xataa dowladihii diriska dadku u shaqaynaya ee xildhibaanadu ku jiro ma rabaan inay mooshinada lasii kiciyo. Maanta basaasiin badan ay leedahiin dowladda Kenya iyo Etoobiya, arrimo badana is hor yaallo. Waxaa lagu meereysanayaa DP World Abudabi. Abudabi anugu mar walba kama maarano. Soomaaliya runtaa isku sheegno, waa meesha ganacsigeennii oo dhan oo ku yimaado, waa maanta meesha Soomaaliya o dhan hantideedii ay taallo. Waxa xaqiiqda dhabta lagama leexdo. Ya walow waxyaabaha ee wado la qaban karo oo wax yar ay fudud yihiin, DP wax walba ka laabaa la dhihi karaa, iska baxaa la dhihi karaa, oo sidaa la dhihi karaa. Taasna waxay u taallaa ayaga iyo Somaliland. Somaliland ayadaa rabto, ayadaa keensatay, maxaa adiga kaa qusay? Dowladduse waxay dhaafi laadahay afarta xaafadood ay dhaafi laadahay, maxay gacmaha meel kale ugu taaganaysaa? Tan kaloo ka weyn oona haysato wax waa Etoobiya iyo Kenya, anagu dhibka ay nagu wadaan. Markaas ayaan waxaan u gudbi karnaa inaan walaalahayna Somaliland u fidino dib heshiisiin. Ya gudihii annaga yaaba heshiis ahayn maanta iska dhaafe, runta aan isku sheegno, Daaroodii Hawiyaan is arki karin. Maxaan Somaliland ka tarnaa? Run aan isku sheegno walaalayaal. Ayagaan siyaasad ahaan isku jecleen oo looltanka maalin kasta magaalada Muqdisho ka dhex taagan waad ujeedaa. Qoladii qabsata siday rabtay ugu tagrifashaa, gobollo badan bay baabi'isaa, siday rabaan bay ka yeelaan, ninkay rabaan ay soo saartaan. Ninkii waddanka wax u qaban karana lagama dhigo mas-uul dowladda iyo waxna looma dhiibo. Niman macno male oo waddanka aan tale iyo dadna wax ku lehena gacanta loo dhiibaa. Waxyaabaha foosha xuna isdaba socdo kama aad hadlaysaa. Ya marka dib u fikira. Waa ku soo qabtay walaalkay ka ahayn qadka telefoonka adoo ku jirtid. Ma ogi xaggaaga inaad soo codsataa lagaa rabaa. Waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay, xaggaada waay walaalkay. Marka waxaan kusii sugaynaa qadar yaro muusiga inta aan telefoonada noogu soo galayaan. Haddaan wada dhalanay iyo haddaan wada dhalanayba iyo haddii kaleba waa nagu socotaa, waad ujeedaa walaalayaal. Maanta dad baa waxay odhanayaan isoo qabo, waa ku soo qabtay walaashay. Qadka ma ogi, hawada ayaa dadku caawa uu diidan yahay sida aan la soconno. Cabdiraxiin duciisana waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay Cabdiraxiin ducaysane. Ducaysana waa ku soo qabtay. Nin baaba waxaa wato caawa khamiiskii amiirkii Abudabi. Maasha Allah. Maxaa caddaynaysaa inaan carabnahay? Ma caddaynaysaa? Cabdiraxmaan waa ku soo qabtay, xaggaaga waay Cabdiraxmaan, xaggaaga waay. Caawa shacabka meel laga haysta ma sheegi karno. Qadka qabashada ayaa naga xun. Waa idin soo qabanay, mar walbana waa idin soo qabanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan dhegaysanayno waa idinka, dhalinyarada, haweenka iyo intaba.
Idin soo qabanay walaalayaal, mooga qadka xaggiina ka xun yahay. Cabdiraxmaan, kulligiina waa idin soo qabanay, qadka xaggiina ka xun yahay. Marka waxaan gelaynaa gebagabadii barnaamijka ayaan gelaynaa, walow qadka telefoonada uu inoo soo qaban la'yahay. Shacabka Soomaaliyeed waqtigeena anagoo ka faa'iidaysanayno, waxaan weydiinaynaa sida aada la socotaanba, adiga oo IGAD waxa uu qabaa qodobkiisa lixaad farqada ah, wadamada xubnaha ka ah IGAD waxay rasmiyan u ayidayaan ballankoodii ku salaysan mabaadi'da soo socota. Ummadda Soomaaliyeed waa inay dhegeystaa waxyaabaha khiyaanadana lagu wada ay ka mid tahay. Kow, sinaanshaha xorriyadda dhammaan dowladaha ku jira IGAD. Miyaanan anaga IGAD ku jirin? Faragelin la-aanta arrimaha gudaha ee dowladaha ku jira IGAD. Miyaanan anaga IGAD ku jirin? Faragelintana lagu hayna waa dareemi kartaa. Dowladda Soomaaliya ma ogi jaartarada, ma akhrisato qodobada, ma akhrisato, mana ku doodo, ama Afrikaan sidiisaba sharcigaba kuma dhaqmaan leenahay. Difaaca xornimada, ilaalinta xuduudaha, madax banaanida wadamada xubnaha ka ah. War fiiriya, difaac wax nala difaaca ma leh. Dowladihii lacag bay nagu qaataan, dhibaatada aan maalin kasta ku jirno waad ujeedaan. Ya xornimo la-aanta jirta waad ogtihiin. Shacabka Soomaaliyeed qofka maanta uu xorriyad ku haysta waddankiisa afkaa loo miceeyaa intaba ma haynaba. Ya iyo xuduudaha iyo madax banaanida wadamada xubnaha ku hela. Wadamadii annaga maanta maxay noo sameeyaan? Ii sheega. Waatan Kenya iska soo gelayso, darbiyay samaysatay, dhuxusheena daldalanaysaa oo carbahaasay u wadaa, kama hadal. Etoobiya waata habeen iyo maalin iska soo gasho, waxay sii waddo, waxay soo wadda ma aad ogid. War xataa waxay waddanka ku yeelatay jawaasiisay ku wada yeelatay oo ayada u shaqeeyo. Maanta shaksi Soomaaliya magaalada Muqdisho inta laga soo qabtaa Etoobiya loo dhiibay, heerkaasaan marweyna. Ya madaxweyniyaa dhiibay, ra-iisul wasaariyaa dhiibay, ya xildhibaanadiyaa u shaqeynay, heerkaasaan taaganay. Marka waxaa cajiiba in madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu yahay wadani birta calaashaday ayaa isagoo Qatar dabada la galay, dowladda Qatar oo dabada lasii galaya madaxweynaheeni dhan waa. Ya maanta wallahi runta haddaan idiin sheego, madaxweynaha dowladda Qatar iyo Soomaaliya dowladda Qatar uu naga jeclay. Marka muwaadinaa jiro, muwaadinaa sida aan leeyihin Etoobiya naga jeclay. Muwaadinimada marka intay taallaa ii sheeg, aad sheeganaysaan mar walba muwaadinaan nahay, midnimo qaran aan nahay, jidaan nahay. War laba shilin haddii lagu siiyo habeen dambe inaan midnimo qaran dhehin. Ya waddankan shisheeya loo wada shaqeeya, basaasiintooda badan, ummadan baataadhug iyo beenna lagu wada. Beenna marka qaran Soomaaliyeed laguma noqon karo. Ya marka Hargeysa inay maanta Somaliland la siixatay iyo kulli ay la samayso, yaa is aaminaya? Ii sheeg. Hargeysa waa odee, dib heshiisiinteeda waatan hadda ay dib u istaagtee, goormay soo noqonaysaa? War dowladay sheegatay, maxaa kugu mashquulinaya? Horta inta aad madaxda ka adkaa. Waxaan dhaafi la'nahay Xamar Weyne iyo Shingaani aan dhaafi la'nahay, maamul samaynta gobolka Banaadir aan wax ka qaban la'nahay, cadaalad darraan ummadda u horseednay, ummaddii oo noo sacbinayso oon kutubka gacanta u gelinaa, xuquuqdooda iyo waxoodaan xaqirinay. War dalaan waxaa leedihiin asaan dowlad u noqonaynaa, dalaan toosinaynaa, dalaan wax u qabanaynaa. War shacabow, beenta lagu wado iyo faataa dhugta ya iska ilaaliya. Xasan Gacal, assalaamu calaykum. Xasan, waa ku salaamaya walaalkeen. Ya marka shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan in ay dowlad federaala ya oo Soomaaliya ay dacwadda liddi ku ah Etoobiya iyo ONU-da ya horgeyso Qaramada Midoobay, Midowda Africa iyo Urur Galbeedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta, si ay u gudato waajibaadka dastuuriga ah ee ku saabsan ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Haddiise ay samayn weydo, waxa aa la gudboon in baarlamaanka uu qaato talada saxan ah oo ah inuu Farmaajo talada ka wareejiyo. Haddiise baarlamaanku laftiisa uu waajibaadka dastuuriga ah ka gudan waayey arrintani, waa inay shacbiga iska tuuraan labadooda sidii ay hadda ka hor u xoreeyeen dalkooda, waa inay mar kale u xoreeyaan dalkii shisheeyaha, dalka shisheeye iyo shisheeye kalkaalka. Marka haddii taladii maanta dhibaatooyinka ka jirta iyo boobka dalka ka jira aan ognahay iyo dadka u shaqeeya shisheeyaha aan ku fiirsano, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudbo? Shacabka Soomaaliyeed wallahi berri meelaad degtaan aad weynaysaa.
Sidii Yuhuuddow kalea nugu socoto, dekadaadii, dhulkaadii, waxaadii dhan lagaa boobaya. Waxaa kugu sii daran Etoobiya oo rabto 90-ka milyan inay kugu koriso adiga. Tusaale waxaan idinkugu soo qaadanaya xildhibaan ka mid xildhibaanada Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi 90-ka milyan Etoobiya in dekadaha laga biilo Soomaaliya loogu talagalay. Waa Goodax Bare, qof walba waa ogyahay. Maanta Cabdiweli Geles saasuu aaminsan yahay, kulli waa nimanka guddoomiye madaxweynayaasha saasay wada aaminsan yihiin. Marka shacabow, yaa idiin maqan? Cidna idinma maqno, celna idin maqno. Haddaan run idiin sheegayo oo talo aad rabtaan, waxa maanta meesha jooga dadkeenni ma aha. Uma wallahi dad kale ayaa maanta na hortaagan, dadaan soomaalinimada dhabka ahayn oo Soomaali aan dan ka lahayn ee baasabooro dibadda gacmaha ku wato oo berina dalka idinkaga tagaya gacanta idinku hayo. Haddii dadkan aan laga hortegin, waxaan ku dhici doonaa ood afyaxaasaan ku dhici doonaa. Shacabow, shacabow, god afyaxaasaan ku jirnaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wardiga iyo salaada iyo intaba aan badino. Ummadda Soomaaliyeedna maanta dhibaatada ay ku jirto Ilahay naga baxsho. Maanta waxaa socoto qabiilaysi, isku dirmo iyo baaba u socdo. Anigu waxaan dhihi lahaa waxa lagu weerarayo ama waxa lagu ataagayo Somaliland, dowlad uu madax ka ahaa Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaare kaaya ayaa saxiixay. Waxay ku saxiixeen iyo kullina waxa waaye maslaxo ummad Soomaaliyeed raadinaysa. Ya maadaama DP World ee Hargeysa ayada howshaas faraha la gashay, aynan waxba ka qaban karin, heshiiskii hore u fuliyeen. Muxuu ka qaban karay Xasan Sheekh? Muxuu ka qaban karay Cumar Cabdirashiid? Runta aan isku sheeg, waa diiday, waa ogolaaday. DP World waa iska imaanaysaa, heshiiskeedii galaysaa. Meesha dad baa u talsho, madaxweyne leeyihin, Muuse Biixiyaa madaxweyne u ah Jamhuuriyadda Somaliland aad dhahdaan, waa ogtihiin, waa tashteen. Marka maanta in jujuubka la laysgeliye ma aha, in walaalkaa meesha jooga aad farta ku fiiqda ma aha. War dadka nasteexay u baahan yihiin maanta, wadahadalay u baahan yihiin, dib heshiisiinay u baahan yihiin. Shacabka Soomaaliya heerka uu taagan yahay in ganfuurka loo taago, in suud loo soo xirto, mikrofoonada loo istaaga, xoog wax kumii imaanaya. Anigu runtaa idiin sheegaya, niman Shabaab la yidhaahdo oo meelay ka socdaan iyo ku socdaan ba aan ogeyn ayaa waddankan xaaraan ku haysto. Waxaan maqlayaa guryihii Soomaaliya maanta qofka guri laga haysto Shabaab uu u dacwoonaya, ya torotoro uu aadaya, ya sabarloogiisa iyo kulli torotoro uu geenaya, $1,500na waa dhiibaya, ayagaa usoo fasaxaya. Marka aawo dowladda aad meesha joogto aad ku faanaysaa? Noo sheeg, ii sheega maanta dowladda aad ku faanaysaan, maanta noo sheega meesha taal. Ummadda marka dheel iyo been in loo sheego waa laga fiican yahay. Ummadda in maalin kasta 500,000 ay qafood dhimato aan ku raaxaysano waa laga xun yahay. Waa nala dhasheen, waa hooyadeena, waa walaalkeena, waa aabbaheena, waa dadkeena. Warrimayo dib aan isku fiirino, aan eegno maraayada si fiican aan u eegno, aan u ogolaana nin walba waxa uu leeyahay. Aan shalay waxaan wada qaybsanay aan wada cunno. Aan dadkeenna iyo shacabkeenna aan u turno. Khadka telefoonka oo ku xun awgiisa, shacabka Soomaaliyeed meel bay joogto waa salaamaynaa. Caawa hawada oo naga xun, habeena kale ayaan soo qabanaynaa. Waa idin salaamaynaa. Barnaamijkeeni caawana wuxuu ku saabsanaa, waad ujeedaan, cadowga shisheeye oo dalka wada degan ayaa laga leexanaya, ayaa laga cabsanayaa. Marka waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed ha ka foojignaadaan beenta la aleegayo iyo wadaninimada layska dhigayo iyo ummadda Soomaaliyeed sida loo kala khayaanaynayo, dagaal hadda horle loo abuurayo, ciidamada badan ee la dhisayana meesha loo wada aan ognahay sidii Somaliland gardarro loogu weerar lahaa. Waxaan dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeed, Soomaali inay Soomaali ku duusho ama qabiil inuu qabiil kale ku duulo qaran Soomaaliyeed laguma noqdo. In shacabka Soomaaliyeedna waa la wada leeyahay dalka, qof walba miisaaniyadii dalka uu ku leeyahay iyo dhaqaalaha waddanka kasoo galo sida xaqa ah loo wada dhiibo. Haddii kale Soomaaliya waxay usii socotaa dadka inaad soo jiidataa lagaa doonayaa, ummadda Soomaaliyeed inaad run u sheegtaa lagaa doonayaa.
Shacabka Soomaaliyeed maanta nasiib daraa ku dhacday. Dad shacabkii ummadda Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed dalka dibadiisa u dhiibay, shisheeye gacanta u geliyey, shisheeye u dhiibayna maanta ka cabsanaya, aana ka hadli karin waxa uu sameynaya. Marka qaran Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed waxay imaan kartaa ayadoo runta laga sheego. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, ceebow dhan aday kugu dhacaysaa. Diblomaasiyiin iyo dad waxaa jiro u shaqeeya dowladda shisheeye, baarlamaanka noo dhex fadhiyo. Anigu ma dhihayna baarlamaanka dhan waa wada xun yahay, dad wanaagsan ku jiro, dad maanta wadinimada ay dhab ka tahay, laakiin aanan hadli karin, waxna ka qaadan karin. Marka xaqdarada jirto iyo beenta jirto waa dhammaanaysaa. Jawaariyo waxaan ku dhihi lahaa, cimri biliseedaad ku jirtaa, aakhir zamaanaad taagantaha, waa duquuday. Ummaddan weji kaga tag, ummaddan sharaf kaga tag. Adiga iyo Maxamed Cabdi Xaashi ummaddan weji kaga taga. Shalay Maxamed Cabdi Xaashi wuxuu ka cabanaya waa ogeed, xalan oo isugu cabaadi jiray, kama uusan helin. Zakariya Xaajiyow, shalay markaad Elitareya joogtay iyo markaad hadlaysay iyo kulli waa ku maqlayn, iyo maanta sida aad tahay. Markii maanta Somaliland la galay arrinteeda horaad ka soo istaagtay, laakiin ma fiirisid dhibaatooyinka kaloo dalka ku dhacay adoo xildhibaan Soomaaliyeed ogsan. Laakiin waxaan la talinayaa xildhibaanada ku abtirsada Irir Samaale, waxaan dhihi lahaa idinkay idinku socotaa. Haddaad ka tashan weysaan, meeshan waxaa lagu hayaa maadiis, waa adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Shongala maxaa loo dilay iyo waqtigeenu ku dhammaan. Marka waxaan idin lahayn haddii macato, waxaan kusoo gabagabaynaynaa kooxdii deegaan heestii ah Duufaan, walow qadka telefoonada ay noo soo geli waayeen.
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamiseen. Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamiseen. Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka maran tahay, dintigeeni xoolaha waa dhoofinaysaa, dhirtanii qurxoonay dhuxul baad ka shidateen, dhulkuyuu nabaad guurin. Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka maran tahay, bintigeeni xoolaha waa dhoofinaysaa, dhirtanii qurxoonay dhuxul baad ka shidateen, dhulkuyuu nabaad guurin. Qaranka dhega iyo indhow yeel qaranka haddaan ciidan dhiirani diina. Qaranka dhega iyo indhow yeel qaranka haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnay. Nimaan kula dhalan miyuu? Nimaan kula dhalan miyuu? Nimaan kula dhalan miyuu? Dhaxanta kaa dusiiyaa. Nimaan kula dhalan miyuu? Nimaan kula dhalan
Warwareegyo waa washo u dhibay ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii caawa oo aan kusoo qaadanay sababta Etoobiya lala hadli laayahay oo loogu mareysanayo Abuudabey. Dowladda Etoobiya iyo Kenyana, sida aad ogtihiin, dhibaatooyinka waddanka ka dhaca waxay ku leeyihiin qayb ayay ku leeyihiin. Sida aad la socotaan, Kenya dalka ayay soo gashaa ayadoo dowladaha shisheeye ay siiyeen helikobtaro iyo diyaaradaha, waxay baabi'isaa shacabkeenii maalin kasta, qofna kama hadasho. Xoolaheenii iska wadataa, qofna kama hadasho. Waxa ay ka wada koonfurtuna waa dareemi kartaan, xataa derbi inay ku weereysteen si ay shacabkii Soomaaliya ay u laayaan. Dowladda Kenya waxyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed way ujeedaan. Nin xildhibaan ama nin mas-uul ee u istaagay ee ka hadlana ma aragtaan. Sida aad la socotaan, qaxootigeedina waxay joogaan dalkeenii ayadoo dhibaatadayna og ayay nagu kortumanaysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa waaye inay wax walba ay fiiriyaan, dib u eegaan ummadda Soomaaliyeed maanta heerka ay taagan yihiin ee dhibaatada loo horseedaya iyo waxa maanta ka jira. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan dhihi lahaa, waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku socota maanta ee laga meermeereysanayo, lagu meereysanayo meelaha qaarkood. Sida aad la socotaan, maanta koonfurtu waxaa ka jira waad ogtihiin. Marna Shabaab ayaa dowladda Qatar kusoo habaysaa, qorshaad badan ku bixiyaa, magaalada Muqdishona iska soo galaan. Amniga waddankana siduu u yahay aad ogtihiin, qofna ayna ka hadlin arrimahaas. Qof walba waa ogsoon tahay inay dowlad shisheeye, siba dowladda Qatar farta lagu fiiqo aad ogtihiin. Fahad Yaasiin uu horseed ugu yahay, qarashka iyo dhaqaalaha lagu bixiyo, madaxweynaha uuna loo bixiyey madaxweyne iska aamusan oo aan ka hadlin wax walba xaqiiqda dhabta asagoo og. Shalayna wuxuu u dhaartay ummadda Soomaaliyeed inuu daacad ugu shaqeyn doono. Marka kitaabkii Alla qofkii gacanta u geliyay ee garan waaya maanta shacabka maanta duruufta iyo dhibkaas ku jiro ee balaayada iyo dhibka u horseeday, maanta ummadda Soomaaliyeed dib heshiisiinay u baahan. Dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan Soomaalidu nabad ma ogolo, waxba ma ogolo kulli, laakiin anigu waxaan ogsoonaanay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dad nabad rabo, nolol rabo, Soomaaliyana aynan dad shacabku maanta xumaan isu qabin, laakiin ay dhibta iyo belada hortaalla ay u horseed u tahay dadka mas-uuliyiinta dalka ka ah. Sida aad la socotaan, wax walba oo waddanka ka dhaco waxaa eedeeda iyo dusheeda iskale xildhibaanada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada iyo dadka kaloo mas-uuliyiinta ah. Maanta talada dalka, sida aad ogsoontihiin, dad baa iskaga tagrifalo, waxay rabaan ka sameeyaan. Xataa aad la socotaan gobolka Banaadir iyo meelaha qaarkood dekedihii qarashaadka ka baxay iyo kulli qof la xisaabtama aan lahayn. Bangiyada hataa reerreer iyo qof qof in la geysta oo siday rabaan ugu tuntaan kama hadashaan, mana aragtaan. Qaran Soomaaliyeedna waa dhisan yahaa leedihiin. Xataa waxay samaysteen, sida aad la socotaan, dad suxufiyiin oo ah, wariyaal oo ah, oo meelaha been ay ka buunbuuniya. Marka ummadda Soomaaliyeed beenbeentaas laguma noqon karo qaran. Dal iyo dad Soomaaliyeed saas laguma maamuli karo. Maanta wax walba aad ujeedaan in laga leexdo waa qalad. Dowlad kugu timid in ay Soomaaliya xalisaliso nabadgelyadeedii iyo kulli ay u horseedo, ciidankeedii iyo kulli u tababarto, oo haddana Soomaaliya division una ka qaadanaysa, maraakiib usoo qaadanayso, xoolaheedii iyo dhulkeedii baadaysa, shacabkeedana isku dirayso, diblomaasiyiin iyo dad u shaqeeyo basaasiin ay u samaynayso, waa foolxumo. Waxaa kaloo ka nasiib daran safiiro inay usoo magacaabato oo basaas uuna degan yahay maanta bartamihii magaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya. Adduunkana kama cidhidhicin. Weligiina ma aragteen magaalo madax dhan meel ku taalla oo aqalkii cad uu ku dhisan yahay. Hadda waad ogtihiin aqalka cad Maraykanka, White House, waddan kale oo dhex degan ma jiro. Waa talada dalka dhan meesha laga dhiibo. Maanta anaga safaaradda Etoobiya noo dhexday, qofka hadashana marka. Shalayna dowladda Xasan Sheekh fartaan ku wada fiiqayn. Waxaan aad kale ula yaabanaya shalay mas-uuliyiin badan oo istaagi jirta, waxaa Sheekh oo mooshinno keeni jirta, hataa ka hadli jirtay saxaafadda oo mar walba wax soo bandhigi jirtay, maanta inayna ka hadlin ama inay naqdaan nacamleeya waa nasiib darada kale maanta meesha ka jirto. Waxaan dhihi lahayn marka shacabka Soomaaliyeed, Waxa la qaldaya ama lagu tumanaya ama qabiil loo abuuraya ama siyaasad been iyo lacag iyo wax kulli lagu kala wareerinayo waa idinka. Marka haddii walaalka oo waxba qabanayna aad ogtahay, tala dal lagu dhiibo aad u sacbinaysid, marka waxaan dhihi lahaa ha ku dhicinina, qabiilkan yuu meel xun ku geynin. Marka Soomaaliya waa isku mid. Waxaan dhihi lahayn foolxumada aan ku jirnana Ilaahay ha naga baxsho. Marka Cali, waqti dambena waa ku jirnaa, waa ku soo qabtay Cali Yaasiin Cali, qadka ayaa kuu saamixi lahaa, xaggaada ayay cilada ka jirtaa, waa ku soo codsaday hataa ma ogi meesha ay wax si uun ka yihiin caawa xaggiina weye. Marka waxaan idin leeyahay lifeka idiin macaado, waqti kale ayaa ka badan. Marka waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leenahay meel walba aad joogtaan, waad u jeednaa gafafka iyo qaladka socdo. Marka waxaan dhihi lahayn dhalinyarow, waxaad tihiin dadkii dalkan badbixin lahaa, dadka beri mas'uuliyiinta ka naqan lahaa. Anigu gabagabadii aan idin siinayaa caawa, aan ku soo gunaanido, mar walbana aan kaga hadlo. Marka nin baasaboor shisheeye sito, dalkaas iyo dadkaas waxma u taray. Dalkaas waxaa ogaan kara ninka dhex taagan. Tusaale hadda waxaan idinku tusin karnaa beerta ninka iskale haddaad ogtihiin, waa inuu dhex taaganaadaa ama inuu dhex fadhiyaa ama inuu dhex jiiftaa. Ninkaas ayaa beer lahaan karo. Laakiin beer nin asendo uu leeyahay waxba kama ogo, waa la xadaa, waa laga gataa wuxuu rabo, wixii la rabaa loo sheegaa, sidii rabaa laga yeegaa, marka dambena meel xunay ku baaba'da. Marka waxaan idin dhihi lahaa dalkaas waxaa ogaan kara ama badbixin karo shacabka Soomaaliya oo welina aan dalka dibadiisa aan baasaboor shisheeyena aan qaadan. Adduunkana kama dhacda nin baasaboor shisheeye sito inuu madaxweyne waddanka dhaqo. Hadduu ka noqdona waa inuu baasaboorka ka tanasula. Marka ma haysiin madaxweyne intuu baasaboorka celiyey oo dalkiisa degan daacad ugu shaqeynay. Kulligooda baasaboorada jeebka gadaal ay ku jiraan. Beri 40 sano hadday dhammaato waa la kala cararaya. Marka waxaan idin dhihi lahayn waqtiga ha idiin macaado, dadka aad wax u dhiibanaysaanna fiiriya. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaad taagantihiin meel xun aad taagan tihiin, hantidiina iyo wixiina iyo qarankii Soomaaliyeed iyo masaakiintaas canshuurta laga qaadana waxba looguma qabto. Marka waxaan idin lahaa idiin macaato, nolol iyo nabad iyo idin siinin, nabar iyo naxdin aan ku taaganahay. Wabilaahi towfiiq, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan, ha idiin macaado lifeka. Nada dhaca iyo
Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee. Adduunka soo maraa kulli waa dhadhamisee. Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka maran tahay, dhiddigeeni xoolaha waa doofinaysaa, dhirtanii qurxoonay dhuxul baad ka shidatee, dhulkuyuu nabaad guuri. Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka maran tahay, dhiddigeeni xoolaha waa doofinaysaa, dhirtanii qurxoonay dhuxul baad ka shidatee, dhulkuyuu nabaad guuri.
20.
Qaranka daga iyo indhowyeel qaranka haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnay. Qaranka daga iyo indhowyeel qaranka haddaan.
Habeen wanaagsan. Heesta ila oo aad iyo aad noo kicisay. Marka waxaan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed si fiican ha u dhuuxaan fanaaniinteennana. Waxaan leenahay mar walba buuriya dadkiina iyo shacabkiina. Waxaan leenahay habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay lifeka idin macaado meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan.